Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo ku dhaartay, 70 qof ka badan baa laga dilay Habar Jeclo keliya.
La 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 la.
Wooda gubanaya yasina runta qari bay leeyihin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 79 qof ka badan baa Habar Jeclo laga dilay. Garxajis waxaa laga dilay 23, Habar Awal waxaa laga dilay 12, Samaroon toddobaa laga dilay, kuwii kale gurufgaafka xoogaa baa laga dilay. Eeg, aniga layma nikiyo. Habar Jecla haddaad cudur u qarinaysaan, reerkiina laydinku dul xasuuqayo. Oryaa, aniga adeerkay baa dagaal ku jiray. Habar Jeclay waynu jabnay.
Yaasiinow,
Sanka wuxuu qaranayaan diidanayba sankow in adeer maxaad markhaati ka tahay in la dilay Habar Jecel laga dilay?
Waar Habar Jecla maanta halkee marasaa?
Aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal, soo dhowaada. Weli waxaa socda calaacalkii ama khasaarihii dagaalkii ka dhacay Boqdhankayr, weli waa socdaa. Dagaalkaas khasaare aada u fara badan ayuu geystay, welina reeruhu ayaga ayaa is soo qarxinaya. Ma maqli jirtay heble waa lasoo qarxiyey iyo waxbaa lasoo qarxiyey? Ayaga ayaa isa soo qarxinaya, si toosana isku soo dhigahaya shaaracyada. Annagu maana soo qarxinin, laakiin waxa iyagu sheegaan ayaan annagana sii gudbinaynaa. Hagaag, wiilka dhallinyarada ee hadlahaya wuxuu ka sheekaynhayaa khasaarihii soo gaadhay maalinkii jamcada ahayd dagaalkii ka dhacay Boqdhankayr. Khasaaraha beesha Habar Jecel soo gaadhay wuxuu sheegay 79 qof ka badan buu weliba ku daray, luuqadaasoo adeegsaday, waadna dhegeysanaysaan codkiisa, ayaa dhintay. Hagaag, waxaa kaloo la sheegay Garxajis 23 qof in ay ka dhinteen ayaga. Sidoo kale Habar Awal waxaa la sheegay 12 qof in ay ayagana ka dhinteen. Samaroon cidda la dhaho 7 qof in ay ayagana ay ka dhinteen. Total dhimashadaas markaan isku darnay waxay noqotay 121 qof. Maalmo hore muuqaalaan duubaynay waxaan idiin sheegnay dad 100 ka badan in ay ka dhinteen. Waxaana tusaale u ahaa xabaal waraadiyihii waaweynaa, xabaal wadareedkii la sameeyey ee waaweynaa ee oog laga sameeyey ayaad arkaysay ee hal maalina 50 qof meel lagu xabaalay. Marba haddii aad aragto 50 ama 40 qof oo meel lagu xabaalay, meelaha yararkee tuulooyinka ama baadiyaha kuwa lagu sii xabaalina markii laysku daro dadkaas ciiduu gadiyey. Wax meesha ku xabaalina waa hal qabiila keliya, marka waa Habar Jeclo. Horta nimanka maalinka jab baa soo gaadhay, Ilaahay ha u naxariisto dadkaas Soomaaliyeed ee dhintay. Waxaan leenahay inkastoo dadku waddo saxa aysan ku dhimanin oo dulmi ay ku dhammaadeen dhammaantood, haddana waxaan leenahay Ilaahay raxmadii lagama quursado, Ilaahay ha u naxariisto ayaan leenahay. Hagaag, mar kale waxaad arkayseen maalintii shalay ahayd nin oday oo waayeel ah oo soo dhaaranaya oo leh Isaaq dhan hadday heshiiyaan aniga iyo Dhulbahante ma heshiinayno, dagaalkana waan wada haya. Wuxuu ku dhiirigelinayaa dhiigyo cabbaal fara badan iyo mujrimiin kale ayaa garab u noqon oo ninka garab taagan oo inuu saxan yahay u arko. Laakiin dadka muslimiinta marba hadday isku khaldamaan ama dhib kala gaadho, haddana in la heshiiyo ayaa wanaagsan oo dhiigga islaamka intii faraha lala galay mooyeen bal wixii kale haddana layska badbaadiyo. Wiilal fara badanna meesha ay ku dhimanhayaan, iyadana la tixgeliyo oo dhalinyarada aan la dhammaynin oo dadka aan la iska dhammaynin, aadna way wanaagsantay. Mar kale hadda maxaa taagan? Marka hadda waxaa socda mar kale abaabul bay nimankii wadaan, ciidamadoodii way soo urursanayaan. Ciidamadan hadda idiin muuqda ee qulqulahaya ee faraha badan aad arkayso waa un ayaga, waxayna kusoo daadguranhayaan furimo kala duwan, waxayna weli u hanqaltaagayaan in ay weerar kale ay soo qaadaan, ayagoo og inayn marnana guulaysanaynin oo halkaa ayn wax la dhaho guul ka qaadaynin. Haddana waxay rabaan in ay dhibaato kale ay abuuraan oo khalkhalgeli amni ay sameeyaan oo dad kaloo hadda nool oo muslimiin ah in haddanana la laayo ay isku dhammaadaan. Waxaasay wadaan. Halkan dhowr jeer baan ereygaa ka dhahay oon kasoo gudbiyey culimada ku nool Hargeysa iyo Burco ee Somaliland. Weligay ma arkin dagaalkan ayagoo ka hadli oo leh dagaalkan maxaan ku dhahaa waa baatil, xaqna ma aho, ha la joojiyo, muslimiintu haysta ayaa ayagoo ummadda wacyigelin ma arkin. Ilaahay ka yaab ayagoo dadkooda dhahaya oo dagaalkaas ka wacyigelinaya maana arkin. I don't know, ma garanayno, way ka aaminsan yihiin, indhahay ka fiirinayaan. Toloma dagaalka ayaa xaq u arkeen, waan fahmi waaye. I don't know, ma garanayo. Sheekh Mustafi weynaa caalimka, Sheekh Dirir, dhammaantood waa rag odayaalo wax ka go'o culimana ah. Hadday hadlaan oo dadka intay mikrofoonyo samaacaday ku xidhaan ay dhahaan ha la joojiyo waxaan ummadda nabadaad qaadato.
Dad fara badan baa ku baraarugi lahaa oo ilaahigood aqoonsan lahaa, oo hadda dhiilada colaadeed iyo yaa tollaay iyo yaa ina hebel iyo waxaan lagu kicin hayo kulli saarka colaadda ay u xidhanta oo hadda dida hayaa degi lahaa. Laakiin ma dhahaan, way ka aaminsan yihiin. I don't know, ma garanayo. Maxaa lagu dhahay? Ma maamulkooda ku dhahay kama hadli kartaan, ninkii hadlaa waa la xidi miyaa lagu dhahay? Ma loo caga juglaya wadaadada? I don't know, ma garanayo. Laakiin kama hadlaan dhibaatada ay wadaan nimanka siyaasiyiinta ee dhowrka sano, hadda 2 sano sii dhaafisa, ee iska taagan ee dadka muslimiinta ay isku laynhayaan. Hagaag, maxaa ka maqan marka dadkan? Dadkan waxaa ka maqan isweydiin. Soomaalidu waa qabiil qabiil, nin walbaba deegaan ayuu leeyahay Ilaahay ku beeray ayaa jira. Deegaankiisuu nin walbaba yuu ku amar taaglayn karaa. Ninku haddii uu ku dhaho wax anigu kuma rabo oo aan isdayno uu ku dhaho, dee wax kale oo dhahaysa ma jiro. Laakiin qabiil qabiil xoog ku maquuninhaya oo awood ku haysanaya oo u talinayo oo u dowladaynayo Soomaalida dhexdeeda kama jiro. Soomaalidu waa maamul goboleedyo. Maamul goboleedka lagu sheegaya nin walbaba waa qabiil ayuu salka ku haya. Maamul goboleedkaada haddii aad la go'do oo Isaaq leen u noqday, anna maamul goboleedkaygu waxa weeye SSC len weeye, anana oo reerkayga halkaas asagana dhinacaas u qaaday. Maxay kaa daba dhigay marka? Ma waxaan kaa haystaa jira? Ma dhul baan kaa haystaa? Ma magaalooyin baan kaa haystaa? Ma wax dhibaataan kugu sameeyey? Ma maamulkaadaan anigu yaan dhibaato ku sameeyey? Maxay kaa daba dhigay? Anigu waan isdaynay, wax haddaan wada yeelanay, wixii adaa ka soo bixi waayo, ka shaqaysiin waayo, aniga taarget igu samaysay, cidlaad igu dilaysay, hantidaydaad dhacaysay, gabdhahaydaad kufsanaysay. War waa maxay markaan ku odhina jawaabbaad siin weyday? Haljileedkayga iyo aqoon-yahankayga iyo culimadayda o dhan baad laynaysay. Waan ka gelgeshay arrinkii, waana ka dagaalamay, bannaankana kaa maray, waan isdaynay. Wax kalood igu haysato ma jiro. Hagaag, dagaalkan markaa aada waddo xaggeed u waddaa? Kolley waxaan qiyaasahayaa adiga ayaa aakhara waa ku socda. Saaqow, idinka ayaa aakhara waa ku socda. Qofka muslimkaa inuu maalkiisa iyo naftiisa iyo diintiisa sharaftiisa u difaacdo waa shay diiniya, oo guryihiisa haddii lagu weeraro iska kaa celiyo. Nimankan guryahoodaad ku haysataan, magaaladoodaad ku haysataan, maamulkoodibaad ku haysataan, maxaa idin daba dhigay? Mujrimiin baa tihiin, ka hadha. Wax idin daba dhigay ma naqaano, mujrimiin ayaa tihiin, iskaga hadha dadka muslimiinta Soomaaliyeed daaya. Dowladdiina yartaa iyo maamulkiina iyo dhulkiina aad leedihiin haysta, ayagu idinkuma haystaan. Laakiin waxaad wadaan waa xadgudub. Waxaana leenahay baadil baad ku dhimanaysaan, kii dhintaana godka naarta ayuu u hoyanaya. Waayo sababtan saa u leehay waa wax sharci ku salaysan, ma aho waxaan iska leenahay. Dadka hantidoodii baad ku haysataan, guryahoodii baad ku haysataan, dhulkay deganaayeen baad ku haysataan, cirdigoodii baad ku haysataan, ayadoo saa tahay haddana waa dilisaan. Dee qofkii inuu iska kaa celiyo xaq buu u leeyahy, oo maalkiisa iyo guryihiisa iyo caruurihiisa uu difaacdo xaq buu u leeyahy. Marka waxaan leenahay beesha Isaaq inaad isqabataan oo culimadiinni iyo aqoon-yahankiinu ay arrinkan dib oga fiirsan way wacan tahay. Haddii aad dayn weydaan, jabkan mardaay idinku dhaca ayaa idinku dhacaya. 2023-dii bisha Agost taarikh 25, maalin jamco ah, jabkii idinka soo gaadhay Gooja Cadde, saad oola socotaanba, 1000 wiil baa halkaa ku dhimatay oo beesha Isaaq. 400 oo gaadhina waa laydinka qabsaday oo tignika ay u badan tahay, iyo kuwa gaadhiyaashahaye ciidanka saadka ku qaadanayeen iyo kuway fuulayeen. In ka badan 500 iyo weliba wax maxabiisana nolol baa laydinka qabtay oo mar haddaba xabsiyada Laasacaanood ayay ka buuxaan. Ceebtaas idinkoo weli qaadila 35 sano, 33 sano dowlad ahaa ay ceebtaa idinku dhacday. Mar kale dagaal bad waxuu bil Rabadaan tahay 2025-ta maalin jamca ayaad soo abaabusheen, Buqdhankayr baad ku soo qaadeen, dad muslimiina soo weerarteen, dagaal baa dhaca. 121 qofna waa laydinka dilay, tobaniyana nolol baa lagu qabtay, 8 gaadhina waa laydinka qabsaday, idinkana waa jabteen. Weli dib baa iskugu noqoteen waxa idin jebinaya xabadiina, waxa biyaha ka dhigahaya ta nimanka reer SSC na ka dhigay naarnaarta idinku hagaajinaya waa dulmiga aad ku socotaan. Dulmiga joojiya marka. Sidiisaba dulmigu waa xaaraan. Xadiisulqudsi ba wuxuu leeyahay addulmu calaa nafsii wajacaltu baynakum muxaraman. Rabbi baa leh, rabbi baa leh, addulmu calaa nafsii wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ha isdulminina, naftayda dulmi ayaan ka xaribay ee idinkana ha isdulminina. Dee muslimiinta maxaa u dulminaysaan? Maxaad dhiiggooda u banaysateen?
Maxaad maalkooda u banaysateen? I don't know, ma garanayna. Marka jab kalaa idiin soo socda haddana haddaad dagaal soo abaabuleysaan, waadna jabi doontaan, waa xaqiiqtaas. Haddii aad aqoonsan weydaan khadkiina iyo guryihiina iyo magaalooyinkiina aad ku ekaan weydaan oo joojin weydaan tollaa'idan aad wadaan ee taaganayda ee aad ku jabteen. Aad baad mahadsantiin.